Shil baabuureed oo aad u culus ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Tromsø ee dalka Norway, waxaana lagu soo waramayaa in laba gaadiid oo ay dad kala wateen ay si fool ka fool ah isugu dhaceen, halkaasoo lagu soo waramayo in uu ka dhashay khasaare aad u xooggan oo naf iyo maalba leh. Hay-adaha gurmadka degdega ah ayaa lagu soo waramayaa in si dhaqsiyo leh ay ku gaareen goobta uu shilkan ka dhacay oo ahayd waddada 91 ee magaalada Tromsø, halkaasoo ay gurmad degdeg ah u fidiyeen. Booliska ayaa sheegayo in labada baabuur ama labada gaari dadkii saarnaa ay kasoo dejiyeen, iyagoo intaa ku darayo in saddex qofood oo ka mida dadkii la socda labadan gaari ee madaxa isdaray uu dhaawac xooggan soo gaaray, laba ka midana isla goobta looga qaada diyaaradaha gurmadka degdega ah ee helikobtariska, kuwa oo lagu geeyey isbitaalka magaalada Tromsø ee dalka Norway. Midka saddexaad ayaa lagu soo waramayaa in gargaar goobta loogu fidiyey, kadibna loo qaaday isbitaalka. Arrintan ayaa waxa ay boolisku ku sheegeen inuu ahaa shil aad u daran oo aad u xun, kaa oo sababay dhibaato soo gaartay dadkii labada gaari kala saarnaa iyo sidoo kale burbur aad u xooggan oo soo gaaray labada gaari iyo wadada 91 ee dhexmarta magaalada Tromsø. Booliiska ayaa sheegay in ay hadda xaaladda la tacaalayaan, waxayna sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan habka iyo sida uu u dhacay shilkan aadka u xooggan ee sababay in labadan gaari ay afka isdaraan, dhib iyo dhaawac iyo burbur aad u xoogganna uu ka soo gaaro labada gaari iyo dadkii saarnaa. Waxayna sheegeen in hadda ay baaritaan xooggan ku hayaan waxa dhacay, sida ay u dhaceen iyo cidda sababtay shilkan. Dadka ku dhaawacma shilkan ayaa xaaladooda hadda waxaa lagula tacaalayaa isbitaalka magaalada Tromsø, halkaasoo lagu dabiibayo, iyadoo lagu soo waramayo in laba ka mida uu dhaawacoodu aad u culus yahay. Labada gaari ayaa la sheegayaa in ay si dhammaystiran u burbureen oo aysan lahayn wax natiijo iyo rajo dambe ah. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.